Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo aanu ku sugannahay xafiiskiisa si aanu wax uga weydiino arrimo badan oo ku saabsan dhinaca shidaalka guud ahaan, gaar ahaana shidaalka Somaliland lagu qodayo, iyo weliba xeerka batroolka ee Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu Isniintii ansixiyey, islamarkaana la sheegay in guud ahaan lagu dhaqayo deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaya inaad waqtiga siisay adigoo shaqahaya. Ugu horeyn, baarlamaanka Soomaaliya Isniintii wuxuu meel mariyey oo ansixiyey xeerka batroolka ama sharciga batroolka ee Soomaaliya. Idinku sharciga waxaa la sheegay in guud ahaan lagu dhaqayo xadka Soomaaliya, oo dabcan dee sida ay qabaan Soomaaliyana ku jirto. Sidaad aragteen idinku sharciga?
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore, Ramadaan kariim. Mar labaadka, xeerka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu soo saaray de waa xeer federaalka Soomaaliya sidaa ay u qoran tahayba uga soo baxay. Wixii Soomaaliya qabsanayso ee shacbigeeda ugu danaynayso, hadday shacbigeeda ugu danaynayso, iyaguna isku raacsan yihiin, dee annagu waxba kama qabnee, waa ku hambalyaynayna. Laakiin waa Soomaaliya, waad ogtihiin, dee caalamkuna waa ogyahay. Somaliland xorriyaddeeda dee 91-kii bay la soo noqotay. Marka Somaliland waxaan Soomaaliya la leeyahay ama federaalka Soomaaliya dee kuma jirto. Federaalka Soomaaliya waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada reer Soomaaliya. Marka sharciyan iyo siyaasiyan labadaba Somaliland kuma jirto, mana khuseeyo sharcigu. Iyagu se hadday wax qabsanayaan, dee awalna waa loogu ducaynayna, waana kula talinayna, waana ku taageerayna.
Laakiin mudane wasiir, idinkaa iska reebay, iyagu idinkama reebin. Somaliland ku jirtaa sida la sheegayna baaxad dhuleed.
Annagu shaqo adeer kuma lihin, nama khuseeyo. Soomaaliya waa Soomaaliya, caalamkuna wuu ogyahay. Horena dee Soomaaliya intaasoo 28 sannadood bay gaar ka ahayd, lagalama tashan, lagalamana tashanayo. Annaguna diyaaruma nihin inaanu ka wada tashanno. Laakiin mid baa jirta, heshiisyo hore loo galay baa jiray oo ahaa wixii horumarina, horumar ah ee ummadaha usoo kordhaya in aan la siyaasadayn.
Heshiisyada wadahadaladii ka soo baxay Jabuuti Ankara.
Hahe, marka anagoo kaana eegeyna waa ardal waaqica, yani waxaa dee ka jira iyo siday waxu jiraan ee xaqaa'iq ahna eegeyna, mantiqa caadiga iyo fikirka guud ee bani aadamnimo iyo jaarnimo iyo dadnimo iyo wax wada ahaansho, ila waxbaa la wada yahay oo dad Soomaaliyeed eegayna, waa iyaga hadday wax la soo baxayaan waa ku taageeraynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii dantu tahay in dadka Soomaaliya loogu danaynayo. Laakiin annagu nama khuseeyo, waan ku celinayaa, sharcigaasi annagu Somaliland baana la yidhahdaa. Sharciga iyagii imanka wuxuu yaalaa, hor yaallaa golaha baarlamaanka xeerkii isagiioo draftana filcaalam waa laga dheregsan yahay oo ciddii ay khusaysaaba way ka warhayaan. Marka dee xeerkooda waa xeerkooda, kayaguna waa kayaga.
Wata xeerkani wuu faafay dunidii oo dhan, oo dabcan dee Soomaaliya Soomaaliya u taqaana buu gaadhay. Marka ma waxaad leedihiin idinku xeerkaasi, sida aad hadalkaaga u dhigaysid, wax allaale wax saameyn oo nagu yeelanaya meel nagu soo gelaya?
Nama khuseeyo, adeer.
Wata qodobka 9aad firqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa in dhammaanba heshiisyada baatroolka ee lala galay maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya Finland kama maqna markaa, ee ka horreeyey baa layidhi 1990-kii ilaa 2012-kii ay yihiin heshiisyo waxba kama jiraan. Idinku heshiisyaad la gashaan?
Waa wax la yaab leh. Xukunkii dictatorka ahaa ee Soomaaliya halkaa dhigay, dadka Soomaaliya laysku odhan jiray, halkaa xukunkii ay gacantiisa ku burburtay ee dhibaatooyinkii ilaa maanta taagan sameeyey, dabadeedna ay ku duntay xukuumaddaa dhami heshiisyadii ay la gashay Waxaa weeyaan way jirayaan buu yidhaha. Wixii ka dambeeyey dowladihii kale ee kala dambeeyey, dee iyaga meelaha iyaga iska hadlayee na waa null and void, waxba kama jiraan. Horta waa caqliyad la yaab leh. Wixii adeerkay la galay unbaa jiraya ya.
Marka waxaad ujeedaa taliska Maxamed Siyaad Barre?
Yes, ha, wixii madaxweynaha nimanka jooga Farmaajo hadduu yidhi adeerkay wixii uu la galay unbaa saxa, waa ciduu ka helo. Laakiin annagu Somaliland ahaan heshiisyaanu gallay, waanu ku jiraa, caalamkuna waa ogyahay, sharaa'iga nala shaqeeyaana way ogyihiin, Soomaaliyana waa laga warhayaa xaaladeeda. Waa inankaas doonaya, waa dee nimankaa doonaya inay soo celiyaan rajiimkii burburay waddankana burburiyey, heshiisyadii uu galay uun inay ka shaqeeyaan waddanka. Taa waxaanu aragnaa wax la yaab loo lagu qoslo.
Heshiisyada maxaad kala socoteen idinku, haba burburaane, xilligaa Soomaaliya midka ahayd?
Miyay naba khusaysaa annagu wixii Soomaaliya gashay 30 sannadood ka hor? Annagu nama khuseeyaan. Shirkadaha ay haystaana way ka warhayaan. 30 sannadood ka hor wixii la galay annagu shaqo kuma le, waanaanu qoraalano, waanu qoray caalamka. Intii iminka sharcigani soo baxay meel walbana waanu gaarsiinay, shirkaduhuna way og yihiin. Waxaani dee Somaliland waa wax jira, waa kayaan jira oo heshiisyo la gala caalamka. Way isku dayeen inay burburiyaan ama la dagaalamaan heshiisyada caalamka ee hore loo galay. Dowladdan daalaadhacaysa ee reer Muqdisho imika ka dhisanay.
Dowladda federaalka waad ujeedaa?
Ha, way isku dayday inay la dagaalanto horumarka usoo kordhaya Somaliland iyo heshiisyada gashayba, iyadoo malaa leh cunaha goo ha baktiyeene, laakiin dee u socon weyday. Marka heshiisyadan ay leeyihiin waxba kama jiraan, waxay ka mid yihiin DP World oo kale ka Somaliland la gashay. Shirkaduhuna dee waa kayaan jira oo heshiis lala gelayo weeye. Marka waxba annaga nama yeelayaan.
Watay, laakiin
Haddii ay isku dayaan inay dagaal noocaasa galaan, sida ay kuwii hore ugu jabeen bay ugu jabayaan.
Watay, mudane wasiir, heshiisyada aad la gasheen shirkadaha, marka la yidhaahdo xeer la aqoonsan yahay oo lagu dhaqayo batroolkii Soomaaliya soo baxay, miyayna walaac ku abuuraynin shirkadaha heshiiska?
Adeer, waanu ka wada soconnaa waxa waanu ka wada soconnaa. Waxaanay tixgelinayaan heshiisyada Somaliland lala galay. Waa wax cad weeye taasi. Horena dee heshiisyo lala galay shirkadaha caalamka way la dagaalameen, iminkana way la dagaalamayeen. Kama fayoobeen heshiisyada Somaliland la gashay shirkadaha caalamka. Intii weliba uu rajiimkani yimi, dagaalkaasi kama fayoobeen Somaliland oo dagaalada haddii midinkeedu leeyahay gorintirka ah ee cadaawadda ku dheehan tahay ee ka soo burqanaya xukunka iyo dowladda rajiimka iminka jira, maamulka Farmaajo iyo way awalba way jirtay, iminkana way jiraysaa. Waasen dee halkii ay waxay ka dheefaan.
Watay, wasiir, waxaa la yidhi xeerka waxaa lagu dhisayaa hay-adda batroolka Soomaaliya oo loo dhan yahay oo la dhisayo muddo 6 bilooda kadib markii xeerka dhaqan galo. Waa loo dhan yahay, waxaa loola jeedaa Somaliland way ku jirtaa. Idinku hay-addaas aad aragtaa?
Waa wax lagu qoslo haddaad sidaa tidhaahdo Somaliland way ku jirtaa. Waa wax lagu qoslo, adeer. Somaliland dee xukuumaddeedaanay ku jirin. Baarlaman gaar bay leedahay, xukuumad bay leedahay, dowlad dhisnayd intaasoo sannadood bay leedahay oo ay u dhisan yihiin dhardhaaradeedii oo dhammi iyo hay-adaheedii oo dhammi. Marka imika hay-ad kalaa la dhisayaa oo ay ku jirto waa iska riyooyinka. War iyagu gudahooda wax loo dhan yahay ha samaysteen. Bal horta intaan Somaliland soo gaadhin, wax Soomaaliya u dhan tahay ha dhisteen.
Waatay, laakiin mudane wasiir, sida hore oo dhacda la waayi maayo shakhsiyaad matalaya Somaliland oo hay-adda ka mid noqda ama maamulkeedii loo magacaabo ama shirkada.
Adeer, Somaliland kuwaas dee ma Somaliland dee uma tirsanaa. Shaksi fardi ah oo isagu meel imikaba dee golo wasaaraha jira oo ay dad Somaliland darisi ku jiraan, golayaal kalaa jira oo ay ku jiraan.
Laakiin Somaliland kama socdaan. Taa kuwaasoo kalun bay dee la mid noqonayaan haddii afraadi gasho, haddiiba ay afraadi gasho. Iminka warmayna inay geli doontee, dee waxay noqonayaan uun wasaarada reer u dhashay berigii hore Somaliland, iminkana Soomaaliya golayaasheeda ku jira, kuwaas bay ka mid noqonayaan.
Wata idinku waxaad wadeen howlo sahmin shidaala iyo baadhis dabcan isugu jira oo shirkada idin wadeen. Howlahaas halkay idin maraya?
Meel wanaagsan bay marayaan. Saddex shirkadood baa gacanta ku haya. Waxay waa tii surveyadii qaar ka mida way dhammaadeen, qaarna way dhiman yihiin. Intaana waxaa la wadaa, inta dhiman ayaa diyaargarowgeedii la wadaa, oo waxa dhimani waxa weeyaan qoditaan lagu sameeyo. Saddexda shirkadoodba waxay diyaar garaysanayaan oo ay aanu kala shaqaynaynaa sidii qoditaan loo samayn lahaa, ceelal laga baadhayo bitrool.
Ilaa hadda wax lagu guulaystay ma jiraan oo howlgalkaasi oo kasoo baxay shidaal baadhista ama macdan baadhista?
Macdintu waa gaar, laakiin shidaalku way jiraan oo waa la qodaya. Oo aniga kule waxaa loo socdaa baaritaankan iyo surveygani marxalado iyo wejiyo kala leeyahay. Wejiyadii hore oo dhammi way soo dhammaadeen. Wejigii ugu dambeeyey oo ah in riigag la taago oo kaasoo lagu hubinaya, waxaa markaa la hubaa iminka oo la ogaaday in wadankii shidaal ku jiro. Kimiyadda ku jirta si loo hubiyo waa in qodaal lagu sameeyo.
Marka deegaamo gaaraa jiro oo qodaal lagu sameeyo marka qodaal laga wado, mise qodaalka weli?
Maya, waa la bilaabayaa. Qodaalku ma hawl yara. Wuxuu u baahan yahay diyaargarow fara badan oo xagga farsamada ah, haddii ay tahay riigga keenistiisa, heshiisyada laga gelayo, lala gelayo. Waxaan waa shirkado kala duwanba howlahan ka shaqeeya. Marka shirkadihii baaritaanka sameynaya inaga haystay heshiiska waxay la wadaan shirkadihii u qodi lahaa ee qoditaanka fulinayay bay wadaan, riigagii raadintiisii bay wadaan, yani preparationkii bay ku jiraan. Marka dhowaan insha Allahu tacaala wax hawshaasi way bilaabmaysaa oo waxay ka bilaabmaysaa dhulka Somaliland. Imanka dabadihii bay ka socotaa iyo diyaar garowgii. Xaggan Somaliland waxay usoo dhiganaysaa way soo caga dhiganaysaa qoditaanka shidaalku insha Allahu tacaala.
Fursadaha aad haysataan ee ah inaad ku guulaysataan shidaal in Somaliland laga soo saaro iyo caqabadaha idin ku xeeran markaad isbarbartiin, mudane wasiir, kuweeba badan?
Adeer, horta waxaan caqabad lahayn ma jiro. Wax walbo dee dan ah ama faa'iido keenaya way leeyihiin, howlay leeyihiin, oo waa sidii horeba day caqabado u jireen way jirayaan weligood. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka gudubnay badankoodii. Wixii iminka naga hor yimaadana dee waanu toogahaynaa oo insha Allahu tacaala Ilaahay awoodiisa.
Marka iyo haddaad isbarbar dhigtid fursaddaad haysataan?
Fursadda adeer badan isuma dhowaa.
Fursadda
Fursadda badan.
Mudane wasiir, laakiin way raagtay hawshani oo mudda lalahaa waa la wadaa, waa la wadaa. Ugu dambeyn xilli baad isleedahay dad qiyaastii sanawaad?
Adeer, si dhaqsaaba ayaa loo haleynaya.
Ayaa lagu guuleysanaya.
Waxani wax hawl yar maaha. Shaqadu dee marka halkaa la joogo sanad iyo laba iyo wax yar weeye, laakiin shidaalka shaqooyinkiisu wax badan weeye baan ujeedaa marka dee halkaa la iska joogo, laakiin shidaalka howlihiisu mudday qaataan. Iminka 18-kii, 2018-kii bay soo dhammaadeen baaritaanada seismica ama wejigii hadeer ugu dambeeyey la waday. Muddo sanad iyo goog ah ama 2 sanadooda turjumaadda datadan la helay iyo macluumaadkan surveyga lagu helay ayaa tarjumaadeeda qaadanaysa oo marxalado iyaduna kala maraysa kala duwan oo tahay iminka lagu jira.
Waa xogta sheegaysa in shidaal laga helay.
In laga helay. Marka mostly way iminka waa positive oo waxay sheegaysaa calaamado wanaagsan wanaagsan oo rajada Inay jiraan.
inay jiraan.
Dabadeedna ta ku xigtaa waa anigaa kule waa diyaar garowgii. Marka waxani waa muddo caadi u ah shidaal qodista iyo shidaal baadhista, muddo caadi u ah oo intaasoo dhan lama fadhiyo, shaqaa intaa socota oo ka socota back officeka ama dee meelaha waxaan lagu karinayo. Marka way hawl yar maaha, sanaday qaadataa. Waxaan se filaynaa inay si dhaqso ah ay u bilaabayso, si dhaqso ah.
Adigu wasiir muddo kooban baad joogtay oo 2 sano hadday ku badato ah xafiiska wasiirkii aad macdan tahay, laakiin Xukuumadaha kala horeeya hawshu way socotay shidaal baadhistu. Dadka qaar waxay qabaan shirkadaha shidaalka baadhaya inay cagajiyad wadaan oo aanay hawsha sideedii u qabanaynin. Haddii u qaban lahaayeen inay dhammaan lahayd sida tan dowlad deegaanka Soomaalida oo shidaalkii lasoo saaray.
Adeertaa dowlad deegaanka intay socotay dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo 20kii ugu dambeeyey sano ee ugu dambeeyey bay socotay. Waxaani wax hawl yar maaha. Anigu uma qabo cagajid bay wadaan. Processka caadiga ah intay qaadato ayaa waxani ayay ku socdaan. Ilmuhu 9 bilood buu ka dhashaa, soo maaha? Miyuu 2 bilood ku dhashaa? 3 bilood miyuu ku dhashaa? 8 bilood dee ka badan waa waxa laga yaaba 7 bilood oo la yidhaahdo Sidkii, markaa sidkii sidkii petroolka ayaa
Sidkiisii. Sidkii Waa tahay, mudane wasiir, qiyaas ahaan shidaalka ka soo bixi kara Somaliland dadka si rajan u gasho intaad lagu qiyaasi karaa marka la eego?
Adeer, taas taa imika lama sheegi karo.
Xogtaa lama sheegi.
Xogtaa lama sheegi karo, waa macluumaadka dhiman ay teeba exactly. Marka ceelka la qodayo imika waa la hubaa in shidaal waddankii ku jiro. Markan baaritaanka ceelkan leenahay ceel baa la daloolinaya ama la qodaya, kaasaa sheegaya kimiyadda ku jirta intay leeg tahay.
Baaritaanka ma cid baa idinka gacan siisa oo dhaqaalahaan idin taageerta, mise Somaliland unbaa iskeed hawsha wadata?
Adeer, shirkadaha dee heshiisya lala galay, shirkadaha waxaan fund garaynayaa, Shirkadahan baadhaya baa fund garaynaya.
iyagaa wata.
Haddii shidaalka markaa lagu guulaysto la helo, waxa ka soo baxaya ayaa hadhowto shirkaddu wixii kharashee galay markaasaa dib loo celinaya.
Haddii lagu guuldaraysan.
Haddii lagu guuldaраysanayo shirkaddu iyaga isu qabaan.
Ugu dambeyn wasiir, aan ku noqdo xeerkii sharcigii batroolka Soomaaliya. Waxaad leedahay waxa hawl noo socda iyo waxa heshiis aan galayno iyo shidaalka aad leedahay xogtiisii.
Annagu waxaanu adeertaa saameyn kuma yeelanayo, waananu ka feejignahay. Waxaanu se uga digaynaa dowladda Soomaaliya inaanay isku dayin inay carqalad ku samayso ama la gasho dagaal. Dagaal way nagu way wadaa aanaan dee annagu ognahay, waana haddii ay la timid dagaal dee annaguna kuwii ka waaweynaa baanu iska ridnay. Waabase midaan imanka itaan lahayn oo dhulka iyagii oo aanu haysanno awel annaga oo jabhada ayaanu iyaga oo dowladda Soomaaliya oo xoog leh oo ciidamadeedii leh oo aqoonsigeedii haysata oo dictatorkeedii wadata aanu adeer iska ridnay oo heeryadii saarayd Somaliland ka faydnay, falilaahi alxamd. Tan shaki nagagama jiro inay guul daraysanayso dagaal kastoo ay soo qaado. Ciyaar ciyaar laguma ridin, dee dagaal ay ummadda Somaliland ku soo qaaday kuwa hore bay ku jabeen. Tanna hadday dagaalka dagaalkiisii ama mid siyaasad ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid cudud ciidanba ha noqdee, dee waanu u toogahaynaa. Bulunbulna kuma oodna guushayada, Ilaahay bay guusha ku xidhan tahay. Laakiin hadday maanta is yidhaahdaan carqaladeeya, iyagoo iyagu u baahan inay tooda ka fekeraan, nasiib darrada talle waxa weeye iyaga oo Soomaaliya loo baahanyay inay uga fekeraan oo si habboon oo ay dadkaa dhibaatooyinka haysta ka saaraan ay tahay inay ka fekeraan, haddii ay Somaliland ku habsaamaan oo shaqadooduba noqoto carqaladaynta Somaliland iyo Somaliland iyay noolaanin iyo la dagaalanka Somaliland, iyagaa ka shallayn doona.
Ugu dambeyn wasiir, maxaa soo jeedinaysaa?
Inay dantooda ka shaqeeyaan, u ogolaadaan dadka Soomaaliyeed inay nolol taandhaanta maanta lagu jiro u bahleeyaan. Xil weyn baa saaran, howl baa ku fool leh, inay tooda ku foognaadaan. Somalilandna horeba looga way u arkeenoo waxba ka qaadi waaye inaanay dib ugu habsaamin, ay danahooda qabsadaan. Wanaagna annagu waxaanu diyaar u nahay in jaarnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo, dadku waa Soomaali, lagu wada noolaado, istixgelin iyo haddii beenkeed leeyahay iyo weliba isu gargaar. Waxa la waxay noogu baahan inaan u fidiyaan baanu xukuumad ahaan diyaar u nahay. Marka taas baanu ku talinaa dadka Somalilandna dee inay isku duubnidoodii siday weligoodba u ilaashadaan baanu ku hadlaynaa.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aan la yeelanaynay wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal oo aanu ka wareysanaynay si gaara arrimaha shidaalka iyo xeerka batroolka ee Soomaaliya, sida ay Somaliland u aragto. Aad bay u mahadsan tahay.
Adaa mudan.